Ayaa soo gelaya ana soo dhaway.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo ka dhacday markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Geed Jecel ee degmada Warta Nabadda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, culimo waaweyn, boqolaal mashaaqi iyo xerta diinta. Intii lagu guda jiray xafladda waxaa laga jeediyey muxaadarooyin iyo wacdiyo ku saabsan nolosha iyo akhlaaqda nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo lagu booriyey bulshada Soomaaliyeed inay ku daydaan sunnadiisa iyo dariiqa toosan ee uu Alla ku hanuuniyey. Mas'uuliyiintii iyo culimmadii goobta ka hadlay waxay Alla ka baryeen inuu nabad, midnimo iyo barwaaqo ku manaysto ummadda Soomaaliyeed, kana dhigo kuwa si dhab ah u qaata sunnada iyo hanuunka nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxayna ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed loogu baaqay inay ku midaysnaadaan kalkacalka nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iskuna naxariistaan si loo gaaro nabad iyo horumar waara.
Waxaan ku faraxsannahay Nebiyullaahi Moxamed inaan ummaddiisii nahay. Waxaana hore ugu farxi jiray ummadda muslimiinta caalimiinta waaweyn oo sheekhii la dhihi jiray Alqaadi Ciyaad gabay uu tiriyey ayaa jiray uu lahaa: laba arrimood waxay aniga igu sigayaan in aan ururta inaan dusheeda socdo.
Bilowgeydii sheekha asaa noo furay, asaana hadda noo soo khatimay, lahu lbad'u waalkhatmu alxasan. Intaa ka gadaal, isu imaatinkaani waa dareen aynu u qabno jacaylka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa faraxa nebiga lagu farxo waa shay alqadru lmushtarak ah.
Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa xaqiiqo ah, uu yidhi Ilaahay cisadiisa jalaaladiisa asagoo ku dhaaranayo, waxaa idin yimiday rasuul oo min anfusikum, jinsigiinna bashariga ka mid ah, waanan malaa'igna ahaynin, jinni iyona aan ahaynin, oo dareemi kartaan oodan ka argagaxaynina. Rasuulka noocaasa muxuu ku sifeeyey Ilaahay? Waa casiizun calayhi maa canitum, dadkan inay dhibtoodaan oo mashaqo ay arkaan axad ay dhibaysa waayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam culummada ayaa si wuxuu ahay nooga sheekaysay. Rabbulciza hore noogu tilmaamay fadligiisou tilmaamay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman uu yidhi. Dabeecaddiisa wanaagsan uu tilmaamay, wa innaka calaa khuluqin cadiimin uu yidhi. Xayaatadiisoo ku dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratim yamahuun. Beladiisuu ku dhaartay, laa uqsimu bihada albaladi. Zaminkiisa ictina gooni Ilaahay siiyey oo zamanu hidaaya ah oo qurunta u fadli badan, asoo Ilaahay ku dhaarto, walcasri ina alinsaana lafii khusrin yidhi.
Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi, waxaa khiyaar la siiyey geeridiisa, adiga ka waad leedahay saa u joogtid oo ikhtiyaar laguma siinaayo, laakiin nabiga alay slam ikhtiyaaraa la siiyey inuu adduunka iska sii joogo in rafiiq alaclaa. Khayaaruhu fakhtara أعلى rafiiqin low araada albaqaa kana albaqaa على الحبيب محمد. Khayaruuhu fakhtaara أعلى rafiiq. Ma noolaha la yidhi mase waxaa rafiiq alaclaa? Rafiiq alaclaa u doorta. Adiga yaa kula tashanaya? Adoo xaafadda u socod ka waleedahay waa lagu aasa, khalaas. Laakiin nabiga ikhtiyaar la siiyey sal Allah alayhi wasalam.
Akhyaari, waqti waa dhammaaday, waa mahadsantihiin. Waan ka xunnahay inay soo gaarto saacaddan maqribka la gaaray. Dadkii soo diyaariyey waa mahadsantihiin guud ahaan, Sheekh Cabdisaaq ugu horreeyo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.